Kii kalena waxay dhaheen way dacweeyeen. Bad campaign buu ku gelayay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wadaniyad kama ahayn, inuu bad Soomaaliya soo dhiciyana kama ahayn. Ninka dhulka Soomaali Galbeed iibsaday bad idiinma soo dhiciya, laakiin tuug Sheekh Shariif buu ka cabsanayay inuu doorashada ka qaado. Sheekh Shariif buu bannaanka soo dhigayay annaga, laakiin Ilaahay junuuddiisa, wax awooddiisa iyo junuudda cidduu kuu diray isagaa yaqaana. Baddii buu geeyey maxkamadda. Madaxweynaha qabya ninkeedaa dhammaystira, qabya ninkeedaa dhammaystira. Xasana waan ku ognahay, feedhaha kaa ogin, qalbiga kaa ogin, afka kaa ogin, dhagaha kaa maqalay, waanu ku naqaanaa. Karaamo iyo sharaftoona agtanada kuma lihid. Ummadda Soomaaliyeed ninkii isu keena unba agteeda sharaf ku leh. Ummadda Soomaaliyeed ninkii qurbaha raggan inaynana matelin waxaad ku ogaanaysaa safaarad howlgashaa ma jirto. Markay baraha bulshada haweenkii oynayaan qurbaha qaxootinimada ku joogay, carruurtoodii laga qaatay, waa inay safaaraddu soo gashaa, waa inay warqad u dirtaa dowladda markaa dhibaysa qofka Soomaalida ah ee ilmahaa qaadatay. Ilmahaasi waa qaxooti, Soomaaliya way burbursan tahay, sidaad ula dhaqanteen kamaanaan helin, shacabkayga saad ula dhaqmaysaan kamaanaan helin. Ilmo da'doodu intaa yihiin, heblaayo hebel hebel islaanta la dhaho baad ka oohiseen annagoo ah Soomaaliya. Arrintaa waxaan yaa in wax laga qabto, dib baa lagaaga joogsanayaa. Maalinta dambe markay gabadh yaroo micnaha lasoo dacweeyo, xaggee u dhalatay? Soomaaliya. Ma dowladda qaxootiga ahayd? Haa. Oo nin safaarad shaqayso balaayo ah bay leeyihiin nimankaa, ilmahoodaa nagu taabanina, lacag ugu dara oo wax ugu dara. Waxaasaa shaqo la dhahaa. Dad yahowni, dibadihiina waad joogtaan, adduunkiina waad aragtaan suu u shaqeeyee. Nimankan danquufyada ah ee nin walbaaba doolarkiisa uun ka fikirayo, maxaa ku falaysaan? Ma isdhaafisaan ood waddanka qabsataan cidla caarsilada ah? Awa geesiyadii Siyaad Barre meel cidla abuu ka qabsaday. Ciidankan 200 qaadanaya ee Amisomtan 1400 qaadanaysa lagu dul hayaay, awa geesiyadii? May ka dhammaadeen? War Farmaajo baad halkaa ka saartay xabad oo aad qabsatay waddankaaga, inuuna dadkan dan iyo wanaagtoona u haynin waad aragtaaye. Baasaboorkaagii kuma dhoofi kartid baa lagu dhahay. Baasaboorka keliyata waxa ku filan ma taqaanaa? Wiil hoog inuu yimaado uu yidhaahdo dowladdii diidda baasaboorkayga aniguna ima soo gasho, safaaraddeedana ha qaadato, gaajaba hana dishe. Maalinta dambeba waxaa bilaabanaysa dowladda Soomaaliya xidhiidh dhow baan la leenahay, baasaboorkeeda waa lagu soo geli karaa, xuduudihii baanu furnay baa bilaabanaysa. Laakiin markuu ku yidhaahdo waa kuday, baasaboorkaaga kuma soo gelaysa waddankayga, haddaad isa sii jimbidhiduun dee ood sii socotid oo aad dhahdid baasaboorkaygii maa diiday, hadalba kama keeninba, gurigaaga baad iskaga laabatay. Yaa wax kugu falaya marka? Yaa wax kugu falaya haddaad baasaboorkaaga karaamo u yeeli weysid oo dadkaaga karaamo u yeeli weysid? Adigana maalinta dambe maxaa kuu dambeeya mataqaanaa? Mustafa Cagjar camalaa kuu dambaysa. Odayaashii Soomaaliyeed intuu soo ururiyey yuu u qudbeeyey: Itoobiya xaaladeeda waad aragtaan, saan iyo saan waaye, xagganay ka dhacday, halkanay ku oroday. Haddii ay Tigree qabsadaan Addis Ababa, ciidan Soomaaliyeed baa geli doona. Soomaaliyeed, Soomaalidee? Odayaashii shib bay iska dheheen, way yaabeen dee, ileen kulligeed waxa Afrika joogoo dhan dantooda ma yaqaanaane. Adeer, maxaa annaga Addis Ababa naga galay? Jigjigaabanu xoreyn kari laanahaye, Addis Ababa maxaa naga galay ma dhihi karaan. Laakiin yaa u jawaabay dee? Ismoog weli buulkiibay hagaajinaysaa ileen weeye, dabaqoodhiyad naftu ka baxday weeyaane. Dabaqoodhigu isma ogo. Gabadhii maayaradda ahayd ee Addis Ababa u soo jawaabtay. Allah jecliyaa, Ilaahay jecliyaa, Ilaahay jecliyaa. Maayaraddii waxay tidhi: Soomaaliya danihiinna qabsada, annagu ma nihin Muqdisho oo kale ma aha bay tidhi Addis Ababa. Muqdisho oo kale ma aha bay ku tidhi Addis Ababa. Yay la hadlaysaa? Cagjar bay la hadlaysaa. Cagjarka Itoobiyaanka iska dhigayay la hadlaysaa. Ya cagjarka Itoobiyaanka iska dhigayey ee odayaashiisa soo shiriyey ee waxa balaabalaada iyo maalaayacniga uga sheekeynaya ee u jawaabaysaa. Halkee loogu jawaabay mataqaanaa? Waxaa loogu jawaabay Yaa ma idiin sheegaa? Baraha bulshada loogu jawaabay, saaxib. Baraha bulshada, Twitterka, Facebooka ay soo dhigtay ayar in yaroo qoraala. Waxaa la yidhahdaa kaasoo kale Carabtu waxay dhahdaa Cabdi Allay diray. Yaah, Cabdi Allay diray oo ii diray cadowgayga. Cadowgiisa inuu u shaqeeyaa loo dirayba. Shayaadiin baa dirsaday, Ilaahay ma dirinkaas. Cadowga dhahaya meeshu Muqdisho ma aha yaa loo shiriyey odayaal dhan. Odayaashu ayaan darana ah. Shalayna ufuuf ufuuftan bay ku hayeen, kiibay ka cabsanayeen. War bahashu marun bay baxdaa, bahashu marun bay baxdaa, runta iska sheeg. Nelson Mandela kaadi baa afka loogu shubayey, kaadi. Intuu yidhi, "Adeer, waddankaygaa iskaga baxaan caddaanku, waddankaygu xornimuu u baahan yahay." Ninkii kaadida waraabin jiray ee qasab ku waraabin jiray baa u noqday staff. Staff buu u noqday, saaxib. Yaa ciidankiisa staffka ah buu ku jiray. Markaasaa wuu gariiri jiraa la dhahay ninkaasi markuu arko madaxweynihii oo ka soo baxay meesha. Gariir. Nin baa weydiiyey, "War ninkan horta kaalay, muxuu la gariiraa markuu ku arko?" "War ninkani markaan jeelka ku jiray ee aan jeelka ku qurmayey, raggii kaadida afka igaga shubi jiray buu ka mid ahaa." Bal ilma adeerayaal, raganimadu intay gaadhay fiiri. Raganimadu Nelson Mandela bay ku waasheen markuu ku yidhi, "Waddankayga ma kala qaybinayo." Macal caddaanku waa muwaadin markuu dhahay, waxay islahaayeen caddaanku ha iga baxaan buu dhahayaa. Adeer, dad baa adduunka loo baahan yahay maanta. Etoobiya ma ahane, adduunka kaloo dhan dad baa looga baahan yahay. Etoobiya intuu dadka ka batay yay dhul u baahan tahay. Dhulka Soomaali Galbeed haddaynu maanta ka tagno, Etoobiya dabaaldeg bay gelaysaa. Dad uma baahno. Waxaad ku ogaanaysaa inayn dad u baahnayn. Marba bahalkaa nacaska ay naaguhu u jawaabaan, naagaha Amxaarada ah ay uga jawaabaan Addis Ababa ee odayaashiisa shiriya isagoon waxba ogaanin inuu Etoobiyaan yahay iyo in kale, cidnaba kalamuun hadlin. Waa la iska ogyahay buu isleeyahay, waa la iska ogyahay inaad Etoobiyaan tahay, waa la iska ogyahay buu isleeyahay. Moogta way iska dhaadhiciyeen macnaha siduu isagu isaga dhaadhiciyey, isagoo nin Soomaaliya oo sanka laga haystoon la rabin, siduu isaga dhaadhiciyey inuu iska Etoobiyaan yahay. Macnaha maybe inaad Etoobiyaan tahay, wallaahi ya laga yaabo inaad iska Etoobiyaan tahay baa dhici karta yuu u maleeyey. Addis Ababaanu galaynaa. Dabaqoodhi baa Addis Ababa ka qoran tahay, brother. Addis Ababa Cagjaroo waxaad ka qoran tahay ka dadkiisa saa u dabra, ka dadkiisa baabi'iya, ka dadkiisa loo soo diray ee lagu yidhi dadkiinu ma fikiraan, annagaa iskaga baashaalla, dhulkaannu u baahannahay. Abaaraha iyo xabadda kolba qoomiyad baa qabsanaysa ko 2 milyan markay ka disho. Warniha waxaani maba dhammaadaane, halkaasaanu ku geynaynaa baad ka qoran tahay, saaxib. Waana wax adigoo aada ogolaatay, adaa ogolaaday inay naagta maayaradda ay kuu jawaabto. I love that. Okiyaalo xun buu xidhan yahay, waa oohintuu qarinayaa. Sidaan anaguba oohinta u qarinaynay, gobonnimo doon baan nahay, gobonnimo doon, laakiin dad ma haysano, yaah, duunyo ma haysano, waa nala dhacay. Dad ma haysano, caalamkii oo dhan qaxooti baanu nahay. Annaga oo dalka Afrika ugu badda dheer ee ugu khayraadka badan annagoo ka dhalannay yaanu gaajoonaynaa. Ilaan Ilaahay wuxuu nagu salliday Farmaajo bilaa damiir ah oo dadka iibsada. Allaa taariikhdu, walle taariikhdu nugleerka waa ka dagaalka taariikhdu ay kula gashaay nugleerka waa ka daran yahay, wax walba uu ka cadowsan yahay. Dagaalka ay taariikhi kula gasho taariikhda wax ka cadowsan anu waan waayey, ma garat. Cagjar baa intuu odayaasha shiriyey buu ihi, "Addis Ababa iga fiiriya." Addis Ababa yaa u dirsaday? Waa tii laga soo Land Cruiserka laga soo saaray. War ninku isla weynaa afkiisuu baxar ku galay dalaq. Intuu islahaa Soomaali baabi'i, intuu islahaa ka mashquuli intay qowmiyad kaloo baabi'isa ay imaanayso, iska sii fadhi meesha. Macmacaanka eeg, baasha la dhaho quraanjadu waa macmacaan, hadday aragto waa khatar, xataa qaniinyadeedu way xanuun kulushahay. Haddaad sonkor u daadisa eriyadaasay isugu imaanaysaa, haddaad taabatid way dagaalamaysaa. Macaan jecel yar baa tahay oo sakaraad ah oo dadkiisii nacay, dadkiisii quudhsaday. Adigana Addis Ababaa lagaa quudhsadaa, adeer. Waxba funaanad ha ii xidhxidhani, kolba macawiis halkaa go' ha ii saaranin, nothing baa tahay. Cagjarow, anigu ma ihi ragga cacaytama meeshan kaala hadlaya, fahan. Xiniinyahan ka hadla anigu. Haddaad inuun xiniinya leedahay, Addis Ababaan rag u dirayaa afkaada kamay soo baxdeen.
Maxaa Addis Ababa kaa galay adiga? Haddaabaad nin nool tahay oo aad ciidan diri kartid, Jigjigaabaa kugu filane. Maxaa Addis Ababa inaga galay? Yaa waxa weeye, aabbow, nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Yaa sheekadii ahayd miya? Wari Cagjar basaasa dee niyow naga taa ciyaarta niyow. Odayaashanaaba yaabay wallaahi. Soomaaliyay, odayaashaana baabi'iyey. Haddaynu nahay Soomaaliya, haddaynu nahay shanta Soomaaliyeeda qaybsan, waxa qaybiye waa odayaal. Soomaali Galbeed odayaal baa bixiyey. Wasiiradan iyo qashinkan iyo baarlamaankan waxaan iska fadhiya frozenka ah ee London mushaharka ku qaata, maalinta la dooranayo unbuu tagaa 10,000 isagoo wada. Oday xunoo garaca oo iimaanla oo Ilaahay naarta geyn doono yaa aayar intuu 10-ka ka qaato, nin bilaa quality ah oo baasaboor ajanabi haysta oo baasaboorkiisa waxba ku falaynin oo inkaari ku dhacday yaa yuu soo xulayaa. Ilaahayow odayaashaa naga soo qabo. Bal intay tiro la ekaayeen hal mar hadday ku dhaqaaqaan, cidnaba kama soo gaadheenba. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyee, 70 bakooradood bay wataan. Wiil baa wuxuu ku leeyahay, haddii Addis Ababa la qabsado, Addis Ababaan gelayaa. Maxaa ii hadhay aniga? Addis Ababa maxaa iga galay aniga? Ma khayaali un baan dhegaysani? Kii horaad ufuuf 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 idinkaga siiyey, kanna ufuuf ufuuf unbuu idinkaga siinayaa. Dee haddana odayaal iimaan la' baa tihiin. Ilaahay dhuunta ha idinka duleeliyo oo waxa ummadda aad marinaysaan halkaa ka soo daadatay. Halkaas waa la shaqaystaa adeer. Ilaahay laba indhood buu ku siiyey oo laba gacmood buu ku siiyey oo laba lugood buu ku siiyey. Wiil yaroo dabaqoodhi oo laanguruusa lagu keenay, sidee baad khudbad uga dhegaysataa la dhaho ay naag yaroo maayaradoo xabashyadaa dhegaysan weyse? Waxaad idinka oo boqolayaal ah oo 70 kor u dhaafay aad dhegaysanayseen, gabadh xabashyadaa dhegaysan weyse oo tidhi, adeer, Soomaalidu danaheeda ha raacato, Addis Ababa ma aha Muqdisho bay tidhi. Gabadhaasaa isku kiin dhaantaba, micnaha dee dadkooday u dhaantaa malaha. Gabadhaasaaba idinka awood badanba. 70 nin oo odayaal ah, xabashiyad Addis Ababa ku nool baa ka awood badatay oo Mustafa Cagjar u jawaabtay oo ku tidhi, beenaalaa tahay, waxba kaagama baahnin, dabaqoodhi ducufa baa tahay oo sakraad ah. Dabaqoodhi waa nin qoodh ah oo tashan kara oo xabashiyad uun daba fadhiya iyo Tigree iyo balaayo iyo baas iyo Etoobiyadan kaankaanka ah kala kaankaanka ah. Maxaa ku daba dhigay? War taariikhdan miyaydaan arag? Adiga kowdhe, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, waxaanoo dhan taariikh maba rabtaanba, dhooqaysi unbaad rabtaan. Dhiiqaan lugaha kula jiraa dhiiqo, dhiiqaan lugaha kula jiraa dhiiqo. Taariikhdu iyo in berrina waad masayri dee. Rag rag aha markay yimaadaan oo Ilaahay meelun ka keeno oo ay meeshaa nadiifiyaan ee la ammaano, shacabku dhahaan hebel hebel khayr Allah siiye, yaad dhihi doontaa, aniga magacaygii maxaa ku dhacay? Magacaaga maantoo kalaa muuq iyo muunad loo yeelaa. Nacasow, qabyaalad yaroo raqiisaad ag fadhidaa si aad wakhtiga u dheeraysatid. Waxaad la hadlaysaa hebelow, isku reer baynu nahay, hebelow, eedaday baa ku dhashay, Addis Ababa waynu weerari, Addis Ababa baynu weerari, dabaqoodhigaynu u diri, yaah, dabaqoodhigaynu u diri yaad leedahay sax. Dhagax Buur baa wacaysa, Qoraxay baa wacaysaa, heblaayaad wacaysaa, kii dhadhama raacoo dhan baa ku soo raacaya. Qabax qabax, madaxweyne waxaad tahay bahal cadaalada oo dahabiya. Cabdiile yaa ka shacab badnaa saaxib markay ahayd halayswaalada? Cabdiile yaa ka shacab badnaa saaxib? Waa halayswaalay ahayd baashu mogta. Hareerahay ka soc, hareeraha bay ka socdeen ilaa iyo ay ku simeen. Dee adigu waad nagu simaysaa maanta Soomaali Galbeed inay noo go'do oo aanu nijaastan ka xorowno. Waxaad is leedahay kursigaaga iska siiyara hayso, laakiin adigana kuwaa kugu sameeya. Ogow, ogow, mahmaadii haweenku waxay ahayd habar karis xuniyana kaalkula. Islaani hadday cunto karinayso, iyadana ilan way gaajaysantaha, cuntada waxa loo karsado waa gaajo, iyaduna way ku jirtaa. Ogow, hadday cusbada ka badiso, ka badiso, ka badiso oo isdhahdo raggu ha baaba'aan oo wiilasha yaryar ha gabdhaha yaryari dadkan ay u cadhaysan tahay. Fiiri hadda, raashin kale ma karsan karto oo halun baa laga ogol yahay, oo cusbadii iyadana way sugaysaa. Ogow hata Adeer, rag baa kugu simaya, Mustafaw, rag baa kugu simaya. Allah, madaxweyne aanaan arag baa tahay, nin fariida baa tahay. Lacagta ii dhib. Madaxweyne fariida baa tahay. Markaan ku dhahaba 200 oo riyaal, 200 oo baad ii dhiibaysaa, ana jeebkaas ka gashanay. Maxaa iga kale, adeer? Ilaa adigaa naga seexday, iyaguna aday kaasii seexanayaan, mogta way kaasii seexanayaan. Nin dad ka seexdoo laga seexday, maaragtay, isagana alla jecliyaa ciyaarta lala ciyaarayo ilaa diyaaraddii lagugu simo, ilaa magacaaga iyo muuqaaga u baaba'o. Ilaan haddaad maanta is adkaysidoo dhahdid Etoobiyaan baanahay, oo inta kula joogtaba ay dhahaan niyo annagu arrintaa kuma jirno, oo ay sasaan kor u boodaan, waa isbedelaysaa. Shalay waaban hurday baad leedahay, ma ogtahay? Markaan lahaa Etoobiyaan baanahay, waaban hurdayba, waa riyoonayay macnaha. Ilaan dadkii kula socday aad dib u booday oo yidhi annagu kuma jirno halkaa, lugaha dhiiqaha noo gelin. Waa isbedelaysaa. Waxaad leedahay anigu arrintaa kamaba wadinba niow, cid kalaad ka maqasheen baad dhiila. Waa isbedeli lahayd, laakiin dhiiqaa lugaha lagu sii gelinayaa, dhiiqo qaraabaa la ysaga kaa dhigayaa. Fiiri, waxaa la ysaga kaa dhigayaa inaad isku meel kusoo korteen, inaad ilmo adeer tihiin, inaad rag raga wada tihiin. Waa intaa un. Dadkan waa gaajaysan yihiin, intii yareeda lacagta ahayd ba agtaada taalla. Marka haddaad naar galaysid xataa waxay ku leeyihiin war waxaas waa indhahaaga, jannaad u socotaa. Markaad daf dhahdid eed qiiqdid bush yay ku leeyihiin obaba, adduunka madaxweyne ka dhib badnaa oo na soo maray male bay leeyihiin. Xataa seedigaa baan ku cafinaynin sida Cabdiilay ku dhacday. Laakiin taariikhdu may isheeg sheegto, annaga hana dhihin. Adigo ay gabadh yari kuu jawaabtay, bayuurisow kuma hayso baan dhihi jiray markaasoo kale. Bayuur baa ku haysa. Addisaba baan galaynaa. War Addisababa rag baa iskale. Waraa nacasyo, xisaab qaldan baa isku dhufsatay. Addisaba baan ciidan u dirayaa. Naag baa kuu jawaabtay, maayarad baa kuu jawaabtay. Waxay kugu tiri alla Ilaahay jecliyaa yaa adxaha unbuu ka jebin uun. Farmaaja intuu nin duuduubay uu sida nacnaca saa u duubay buu Etoobiya ka gatay. Isagoo socdo unbuu yimid uun. Ilaahay caadilsanadiisa bal fiiri, ninkiibaa socdo oo nooloo hadlaya. Farmaajo cunto waxba uma tarto. Taariikh xumada fiiri. Wuxuu dhihi karay war anigu ninkii Soomaaliya soo dooratay baan ahay, ninkii Nairobi inay Muqdisho tahay loo maleeyey baan ahay. Sidee xataa Xabashi indhaha ma saari karo. Itoobiyaanku dalkayga ha ka baxo, kuwa xuduudaha jooga xataa xuduudaha ciidan buu dhigi lahaa. Ciidankan lasoo tababaro xaggee la geeyaa ee Soomaaliya? Xamar maba qaadee. Ciidankan ma baddaa lagu guraa talo? Ciidan maxaa loo samaystaa? Soo inuu xuduudaha xidho maaha? Adduunka u fiirso, Turki baa ciidan soo tababaray, Danab baa la yidhaahdaa, Canab baa la yidhahdaa. Islaamaha haweenka unbay shaminayaan, carruurta iyo haweenka unbay xabad la daba taagan yihiin. Gobol heblaayay ka dagaalamayaan baa maqlaysaa. Waa inaa xuduudda dal waxaa la yidhaahdaa xuduudda waa in la keenaa halka askariya lagu tababaro. Keligii waa in xuduudda lagu arkaa oo la yidhahdaa waddanku ilaalinaya. Waxay hayaan annagu ma garanayno. Ummaddani waxa ay hayaan lama yaqaano, laakiin Ilaah caadilaan leenahay. Farmaajo markuu nacnac qof ka dhigay uu dadkii iibsaday, dadkii oo socduu Ilaahay keenay. Ileen Ilaahay baa wax bedela oo kala waxeeya. Cagjar baa intuu odayaal masaakiin ah oo gaajaysan oo dunidii laga xidhay oo intaasoo qoomiyadood ay isu dabamareen, Axmaaraa meel adag dhigtay oo guryahoodii xataa Axmaarada dhulka lagama gado, sooma ogidin? Lacag baa lagu sii siiyaa markii la keenayo. Guryo dowladeed oo lasii dhisaa la geeyaa, 4,000-4,000 oo riyaal baa la siiyaa. Saasa waxaana loo qoraa waa volunteer. Volunteer bay ku shaqaynayaan. Waa rag wax bartay, waa rag xagga ka yimid Etoobiya. Naga qabta Itoobiyada birta calashaday. May maqashaan horta? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xiin xiin finiin saaxib, soo dhowow. Nin qaaliyaa tahay, Ilaahay ku karaameeyo. Walaalkay dhaba baa tahay, waa ku jeclahay, walaalkay dhab aad tahay wallaahi. Ninkaasoo kalaanu annagu isku dadnahay. Ninka xiin haddaad aragtid nin ragaad aragtay, xiin haddaad aragtid nin ragaad aragtay. Raandhiis baa adduunyadan la yska rabaa. Macaanka dambe gowska. Ninbaa waxaa la weydiiyey, war malabkiiyo sonkorta keebaa macaan? Markaasuu yidhi ma war wuxuu yidhi muxuu ma judha hore mise raandhiiska dambuu dhahay? Raandhiiska dambe yaa judha hore sonkortaa macaan buu dhahay, laakiin raandhiiska dambe malabkaa macaan.
Malab weeye ninkaasi. Qofku maanta oo kale unbaa la bartaa. Haddaad aragtid nin barbaraynaya, noloshaada inta ka dhiman, noloshaada inta ka dhiman ha isku aaminin. Nin maanta oo kale barbareeya oo qadiyaddiisu bannaanka ay iman weyso, noloshaada ha aaminin. Gabadhna ha siisan, waxna ha ku xidhin, gabadhaadana ka ilaasho, tiisana ha guursan, ilgaara iskaga ilaali. Waa doqontii la yidhi, doqontii weeye. Yaa fahan, ninka maanta gobonimo doon noqon waaya Etoobiya noocaa u eg, maalinta aad barwaaqaysan tahay eed hubkii casrigaa wadatidna dad ma aha. Ka maanta dad noqon waaya, maalinta aad muxuu niyow heestaa waan waayey moogta, hees baa jirta: ama dowladii gaariyo gobanimiyo sharaf helayey, ama go'aan dhammaadka ahiyo gudunta xunbaan wadaney. Wiilkii dhihi jiray mataqaanaa jidhka xanuuno wallaah, ama miig garbaha jaraniyo gantaalaan hawada marin way way, ama miig garbaha jaraniyo gantaalaan hawada marin way way, ama foolfa gadan maaye gaari gacan ku xoogsaday. May ahayd hees noocaasaa jirtay oo mucjiso aha. Adiga dhan keligaabaa dowlad noqonaya heestaa haddaad dhegaysatid keligaa. Miig garbaha jaran iyo waxbaan hawada marin buu kuleeyahay. Waa waxa adduunka maanta China waxay soo saartay diyaarad noocaasa. Markaasuu Cagjar, Cagjarna wuxuu ku leeyahay Addis Ababaan ciidan u diraynaa. Bal bahasha raqiisanideeda fiiri. Waa ninka intaa la eg, intaasoo sanay hooyadii soo korinaysay. Addis Ababaan ciidan u diray. Hooyadii miyayna naxdin u dhimanaynin talow? War hooyadaa maxaad u tartay? Hooyadaa ma cadow inuu berri cagagubyada dhigo, uu cagagubyeeyo, uu geed maygaaga oo kor laga jaray, kor markii geedka laga jaro waxa dhaca waad garanaysaa. Jirriddii baa soo hadha, jirriddana qof baa lagu xidhaa, lama hadhsan karo. Hooyadaa halkaasaad la sugaysaa meesha rag miig garbaha jaran ay dirayaan, miig garbaha jaran meeshay rag dirayaan. Aduu Addis Ababaan weerarayaa, gabadh baa kuu jawaabtay. Taakhirow gabadh dhan kasta baash way kaaga dhacaysaa. Yaa Cagjar, Ilaahay baa mahad iskale, Etoobiyaan naga dhigay baa shaqayn weysay. Markaasaad adiguna waxaa rabtaa Addis Ababaan weerarayaa inaa maanta noola timaado. Malas ma dhiman baa shaqayn weysay. Malas baa jeelkii soo booqan waayey, jeelkii kaa soo saari iyo waxbaa shoo jirtay baan u malaynayaa. Malas jeelkii soo booqan waa nool yahaydii, waa zero. Orod Cabdi Iley maanta soo warayso. Warniyow, nin rag intaa iska dhigtid, macawistaada iska qaado, Cabdi Iley u tag. Bal waxaad ku dhahdaa, niyo bal ka war maanta meeshaan marayo. Warniyahow, tolkaa raac buu ku dhihi iyo dadkaaga raac. Wallaahi inuuna hadal kale ku dhahayn. War dadkaaga maanta u faa'iidee, aniga inkaar igu dhacday buu ku dhihi. Wallaahi odayaashan aad bahdilaysa ka daa, anigaa ufuuf kaga siiyey, waxbana way ii tari weyse. Cagjarow, ma intaasaad garan weyse? War in adeero, xaggee lagaa keenay? Xagga kaa dhignay diiniyan waxa aad ku jirtaa sax ma aha. Gobol dhan oo muslimiin aha oo ashahaata inay kiniisaddu ka dul dhawaaqdo diiniyan lama ogolo, oo hogaamiyayaasha muslimiinta kama soo dhex muuqanaysid. Haba ka yaabin maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya raggii jabaabiirtii xadgudbay oo silsiladaysan, qalalam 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 leh. Yah, xaggan waxaa imanaya rag wejigoodu nuuraya oo muslimiin aha oo adkaystay maalmaha kulul, maalmaha adag adkaystay, oo raaxaysanayo, shaatiga saa dhahaya, deeday yah ka bax, Ilaahay baa noo nimceeye, ka bax dhahaya. Kuwaana kuma jirtid qaybta silsiladda. Dee toobadda Ilaahay waa furan tahay oo ku yah qaybta silsiladda maad galaysaa. Abiyi iyaa imaanaya, murtadiintii Mala Zanaawi yaa imaanaya oo shaarubada dhiig ka da'ayo, agoontii masaakiintii uu baabi'inaya. Adu halkeed dariiqu fi ljanna wa dariiqu fi saciir, keebaad odhanaysaa walaal? War walaalkanaata waa kaa naxayna annagaa runta kuu sheegay, oo ninka 200 kaa qaadanaya ay dhiiquu lugaha kuu gelinayaa. Meeshii aad isdhihi lahayd malaha waad khaldantay, huuhaa buu kugu dhaafinayaa. Huuhaa wuxuu ku dhahayaa, mataqaanaa Cagjarow, in adeer anigaad in adeerkay ta walaalkay tahay, maanta taariikh baad geli kartaa, maanta hadhka Ilaahay baad hadhsan kartaa.
Haddaad dhahdid waxaa noqonayaa imaam caadil ah oo aad xiniinyo iska baadhid, war wiilkan isdhariijinaya hooyadii baa ugu riyootay inuu boqor noqdo. Boqoriyadii boqortooyadiisa maxaad ugu caawinaysaa? Adumaad boqor noqotid. Hooyaday baa ii riyootay baa ninkan ku dagaalgalayaa, adigana boqornimadii baa bannaanka kuu taalla. Maad isagaba u yeedhidood god madow gashatid oo dhahdid inta xafiisyada joogtiyo intay dhaafi caagja Abiye, Abiye, I love you intaad u dirtid, wuu kuu imaan isagoo ordaya. God isaga la eg aad cabirtay intaad ku ridid, kolba taleefon uun u dhiib. Ra-iisul wasaarihii Jarmal baa loo qaaday. Intaad ciidamada iska dhammaynaysid hub, ra-iisul wasaarihii waa la soo weeraray dheh haddaa rabtid, oo markay hubkii iyo dabaabadihii keenaan waxaad ku dhahdaa iskaga dega. War kaarta adduunkan lagu joogaa, raganima adduunkan lagu joogaa, si unbaa wax la yeelaa. War waxaanoo daacadnimo ah maxay tahay? Ina adeerow, Ilaahayba saa uma adeecayside, ninkan maxaad saa ugu adeecday? Miyaadan waxba ku qaadanayna? Kuwii hore a Tigreega adeecay halkay ku jiraan kaadiday cabbaan, liintii ay sheegayeen SNM bay cabbaan. SNM baa liinta qaybisaa lalahaa, liintii bay cabbaan. Yah, Ilaahay baa Etoobiyana weligay inta aan noolahay ma ilaawayo, inta aan noolahay Ilaahay baa Etoobiya naga dhiga isagoo dheer. War wuxuu hadduu nin gaaban oo qarsoomaya uun ahaan lahaa, maxay ahayn lahaa? Ilaahay baa Etoobiya naga dhigay. Qaar baa maanta war kuwii la joogay intay la ekaayeen waad garanaysaa. Xaggana ka mar baabuurtu socon jirtay, laba goolaa halkan mare, Cabdi baa halkan mare, dhalanteed. Waxaasi dhalanteed bay ahayn, waa isleeftay walaal. Dhiiqaad lugaha kula jirtaa Cagjarow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa Cagjarow. War annagaa kuu nasteexaynayno walaalaha ah, war annagaa ku difaaci karna oo geesinimadaa leh. Ninka maanta doolarka kugu taageerayaay marka ay soo degto helikabtartii cadowna kaama celinayo. Ogow hadda, cadowna inuu kaa difaaca lagama yaabo. Helikabtartii Etoobiya markay timaadana qosol iyo cay isku jirta oo googo'an oo murmuraysan oo gamoomudan, islaantiisa habeen walbuu garaaci jiray. Waxaasaa imaan doona. Waxa weye qayladeeda bannaankaanu ka maqli jirnay. Ma madaxweynuu ahaa? Lacagtii oo dhanna wuu guran jiray. Meel bay ku aasan tahay, meel heblaayay aad. Hadda waa ragga hadda kula budlinaya baasha ee labadaa dhashdhac dhashdhac dhashdhacda ku haya. Meella kuma fayoobo, ceella kuma qodno. Ninka ugu daran eeg, Cabdiiley wuu baabi'iyey shacabkeenna, laakiin shacabkii waxunbaa maanta ka nool. Wa kuwa bannaanka laydha iska marmaraya. Adeer, adiga ugu futa xun Cagjarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay laba cal isweydiinaynin. Waad aragtaa ninkii dheeraa ee kaa horreeyey, shidanaaba shidanba shidanaa shidan. Shacabka wa kuwaa nool, intii soo hadhay waa iska lalaydhsanayaan. Ilaahay baa si una dhihi bay leeyihiin masaakiin. Adeer, Ilaahay unbaa dadkiisa dhammayn kara, addoon kibray dadka ma dhammayn karo. Marka nasteexadani adiga ayay dan kugu jirtaa. Nasteexada aan kuu nasteexaynayna waxaad ku ogaataa ragga ku difaaci karaa inaan nahay, inaad garabkanaga ku joogi kartid ood naga mid noqon kartid oon lagu dhammayn karin haddaad annagana soo raacdid. Laakiin dabaqoodhi ma raacday. Malas ma noolo, Malas waa nool yahay. Ragga ku jeelka ku galay ilaa hadda waa la sugayaa. Malaskii noolaaye la sheegay ilaa hadda inuu jeelka yimaadaa la sugayaa baan koodhi. Ma fahamta? Wada axmaaraan nahay, ciidanka milatariga Etoobiyaan nahay. Taariikhdu afka aan hadda kugula hadlayo waad dhibsanaysaa. Eeg, waxaa is leedahay garaca ayaa kaa amusiiya. Niyo war niyo ninkaas seen yeelaa? Niyo lacag miyuu qaataa? Yaa niyo miyuu telefoon loo dira ma haysaan? Alla niyo laba askariyaa u dira, alla yaa halkaa ku aamusiiyaad is leedahay xanaaq aawadiis. Laakiin aniga midda iga daran ma taqaana? Anu waaba iska dhiman karaa, anu waan iska dhiman karaa. Miskiinkaasaan ahay kaa naxaya walaalkaa ah ee halkaa jooga ee qabowgu dilay. Qabowgaan kasii cabsanaya. Haddaad waddanka ii nabadayn lahayd waan iska imaan lahaa. Markaasaan barwaaqo sooran miig baan ku fikiri lahaa inaan sameeyo iyo tareenna saa isu daba mara. Laakiin haddaba taariikhdan kaa aamusayni walaalle. Taariikhda wax aamusiin karo oo Ilaahay uuntay, oo Ilaahay uuntay ma jira dee. Anigu waan aamusi karaa, wadkaabay heli karaa, oo waanadan aad xumaanta u malaynaysid waaba kaala hadhi karaa. Laakiin taariikhda yaa aamusiinaya? Adisaba baan ciidan u diriyo, Axmaartii maayaradda ahayd baa u jawaabtoo ku tidhi danahaaga raaco. Taariikhdu ma aamusayso, ma aamusayso. Wada axmaaraan nahay, ciidanka milatariga Etoobiyaa nahay. Mud wax saari karaa ma jiro walaalle, mud wax saari karaa ma jiro. Bahardhaar baa ciidan loo diray Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaanoo dhaantaa ka dhacaysa, dhaantadii uu ay ka tumeen kooxdii Budul iyo yaa budulka heegada ahaayee soo iska soo dhoweysatay, laakiin waa la cafiyey heegada qaarkeeda. Raggaasi adeer, taariikhdu ma aamusayso, weligeed ma aamusayso. Saan bay kuu daba taagnaani adoo dhakax hoolan oo gaboobay oo burweyin wato oo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun oo masaajidka iska fadhiyo unbuu midinku dhihi Allah kaba soo qaadba inaad toobad keenta. Xataa masaajidkaad ku jirtaa, imaamkaad ku xigtaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ta la dhaho yuu ku leeyahy laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Ma Cagjar baa oniga muxuu ka tukanayaa talo? Cagjar talo muxuu ka tukanayaa buu leeyahay. Mogta waa taariikhda waxaas adaa dalbaday. Ilaahay waxaad ka dalbato unbu ku siini. Haa, qabowgii baa jira walaal. Waddankaygii raggaas danaystayaasha ah ee calooshooda oo shaqaystayaasha ah ee Addis Ababa oon laga dalbanin, annagaa ka dalbanayno, noo difaac le dhulka oo waxaad ciidan haysid iyo xiniin isugu gee, aanu shidaalka la soo baxno. Cigaal bay iska xidhataa Carabtu, annagu alaabtan oo kale aanu iska xidhanaynaa saaxib. Markuu shidaalku noo soo baxo alaabtan oo kale aan iska xidhanaynaa, cigaalkooda ma rabno nimankaa fulayada ah. Marka Cagjarow adeer, heego Cabdiilay wixii ka dhacaya ma la yaabanaha. Wuxuu islahaa way ku ilaawayaan, waa lagu ilaaway. Dad budh lagu soo saaray heego haddaad ka dhex dhahda maxay sheegayaan? Yaa dad haddaad budh ku soo saartid heego ka dhexdhe, ama Addis Ababaan ciidan u dirayaa ka dhexdhe, nothing, waxba. Waa kii waa laba bay leeyihiin. Inta wax caddayska intuu shaahu bigayska ka yahayna bigayskaasay aayar iska caddaysanayaan. Weligaaba eego suu ahay. Waxaad moodaysa nin shacab haysta, nin raganimo leh, nin xiniin leh. Intuu shacabkii eeg, Ilaahay maa laga qarsoomi karaa? Ma Ilaahay baa wax laga qarin karaa walaalle? Shacab la soo bureeyey oo aan ku taageersanayn oo aad qooshkoodii iyo intoodii yarada dukaanka ahayd iyo waxa weeyaan bajaajtoodii aad ka soo dejisay oo aan choice lahayn oo aad soo buraysay oo qaarkood ay halkii aad ku dhufata ay iswada hayaan heegooda ka dhaxay oo dhoolatus ku samee buu islahaa. Moogta dhoolatus ku samee buu islahaa adeer, dhoolatus ku samee buu islahaa oo ku ciyaarma. Ilaahay baa lagu ciyaari karaa de. Dadkan Ilaahay baa samaysto adduunka keensaday. Etoobiya markay ka daashay idinka idin isticmaalaysa, marka ay dhammayn kari weysay Etoobiya gacmihii ku daaleen ee ay istiri buufi, waa taagan yihiin. Dhulkay ileen u baahan tahay, ileen Etoobiya dhulkay u baahan tahay, oo hadday dad u baahan tahay Etoobiya idin dhex gelin lahayd oo islaanta maayaradda ah kuuma jawaabteen. Wallaahi oo bilaahi waan hubaa Cagjarow, maayaradda Addis Ababa inayna ku jawaabteen hadday Etoobiya dadka rabto iyo dalka inay isku qaadato, inay dhulka rabtaa wallaahi ah. Way kari weyse markay gacantii eeg. Ninka walaalkaa ah haddaad bahal feeda ku qabatid oo iska yar adkaysto, ilaan kuguma celin karee, ood haddana ku qabatid, labadaa gacmood baa ku jabaya moogta. Farahaas hadday ku jabaan waxa dambe ood ku feedha ma leh. Waa inaad raadisaa nin kaloo kuu feedha. Cagjarow adiga weeye hadda ninka shacabka Etoobiya markay gacmihii iyo ciddihii ku baxeen ay tidhi ii feedh, adigana ciddiyaha unbay kaa saaraysaa iyo gacmaha unbay kuu laabaysaa, ma ahane dan kale kuguma wadato. Sharafna ma lihid, karaamana ma lihid. Intaa waxaa lagu yeeshaa dadkaaga, diintaada iyo dalkaaga yaa intaa lagu yeeshaa. Nefa madaxweynayaasha caalamka oo dhani marka ay shirayaan, madaxweyneba levelka uu karaamo ka jooga waad garanaysaa. Madaxweyne ninka Rajab Tayib Erdogan la dhaho maanta hareeraha laga ordayaa. Eeg markuu yimaado Yurub, markuu Maraykanka yimaado, o madaxweynaha oon is ogeyn arwaxa yarukaadi waa lagu diyaarinayaa. Madaxweynaha Maraykanka ordaya Yaa tegaya saalaleha arsoo noqo kalab yahooni maykaabkiiba laguma marinin, ilaan madaxdani maykaab bay marsataa westernku. Farxad wuxuu ka qabo Urdugaan baa soo booqanaya. Farxaddaasi ma waxaa keenay ma Maraykankaa create garay? May. Marku uu taleefon ka hadlay, fiiri Cagjarow, raganimo taasaa la dhahaa. Ciidan ay reer galbeedku dhaqaale soo siiyeen oo intaasoo khibrad leh oo intaasoo sano afgembi sameeyey oo lasoo diyaariyey oo dabaabadihii wata oo xabad shacabka ku wada oo karinaya yuu wuxuu yidhi sidaas eeg, telefoon intuu qaato: "Shacabkayga waxaan u sheegayaa inay soo baxaan, waddooyinka u soo baxaan oo ay yidhaahdaan maya askarta qashinka aha ee dib u socodka ah ee waddooyinka taagtaaganna in aad ka saartaan." Taleefonkiina wuu isa saaray baraada. 15 minute kama soo wareegin markii saa loo laalaadinayo ciidankii midhmidh. Shacabka awooddaasuu leeyahay walaalle Cagjarow, shacab awooddaasuu leeyahay. Adigu ma ogid dee, laakiin Muuse Bixi ma ogo oo adigu ma ogid oo ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle ma ogo waxaas awooda inay jirto, ma ogo Farmaajo. Karaamada dhulka Afrika ugu weyn inaan leenahay, meesha la inaga dhigay dhulka Afrika ugu yar ay rag inaga dhigeen xiniyo leh oo hooyo wada dhashay. Yah, hooyo unbaa dhashay, adna hooyaa ku dhashay. Ninka sevenka kuu soo reebay, seven baa laguu qorood iska dhex fadhidaa. Markaasaa Cagjarow intaadiina waxaa lagu daray Etoobiya oo gaajaysan. Maanta doolar ma hayso, adigu dadkaagii baad gadaal gadaal u gelaysaa. Waryaa, war Muuse, war in adeerow dee waynu istuurtuurayne, shan qori iisoo dir baad iska dhih. Muusena wuu iska ooy dee. Yah, haddaad isu dan sheegataan oo aad dhahdaan war isku hooyayna dhasheenna casiya oon Etoobiya umaana kala haysi oo aad wax isku darsataan, shacabkan wuu isu boholyoobay, ama waqooyi ha joogo ama Jabuuti ha joogo, nacasyadaasaa kala haya. Si ayna u sheekaysanin oo aynan rag u noqonin bay kala hayaan nacasyadaasi. Kartoontaasaa kala haysa, karaatoontaas qashinka ah yaa kala haysa. Kartoonka weyn ee fadhiya Jabuuti iyo kartoonka weyn ee Muqdisho fadhiya islama hadlaan. Kartoonka kuuska aha ee Jigjiga fadhiya iyo kartoonka yar ee fadhiya kuuska isaguna ee fadhiya Hargeysa, kartoonka xun ee fadhiya isaguna Garawo, waa karaatoon caadi ah, empty ah. Etoobiya xamaanta ku gurata, Etoobiya yaa xamaanta qashinka ku gurata. Ma fahante? Waxaasaad fahmi laadihiin. Madaxweynaha hadda maalmahan waxayba keeneenba kuwii la dhihi jiray Puntland. Dowladda Puntland baa shidaal diiday. Dowladda dowlad baa ka soo uraysaba. Nimankii ba jeerteen way hoos bay ka yara kibirsan yihiin. Dowladda Puntland, dowladda warqaday soo qorayaan caalamiyaba oo dowlad ahaan bay agtigaraynayaan, laakiin haddana warqadii hoos waxay leeyihiin maamul goboleed baa nahay. Waa karaatoon caalamka ay boosta ma arki jirtay, box yaroo boosta ah oo meel yaallo oo nin walbaaba warqaduu diraya iska gashada ayar. Waa waxaasoo kale. Nothing, wax wanaagay soo wadaan ma laha. Waa karaatoon madhan madaxda maanta Soomaali hor fadhida meel kastaa joogto, odayaashaana ugu daran. Ilaahay odayaashaa naga soo qabto. Ilaahay karoona ha ku sallido. Ilaahay intii Cagjar hor fadhiday ee dhegaysanaysay, war Ilaahay baan kugu dhaariyey, aamiin idhaha, wallaahi waa la aqbalayaa. Intii dhegaysanaysay Addisababaan ciidan u dirayaa ee aayar intay dhegaysatay kadinka ka baxday, Ilaahay naguma soo celiyo. War aamiin dhaha, sababtoo ah ninka ereygaa kuu dhihi waayey xabad kuuma ridaya dee. Ninka ereygaa kuu dhihi waayey, war adeer, anigu waaban xaraaraysnahaye saake oo waan soo kala hor toosay Addisababa, adeer maxaa inaga galay intaa ninka dhihi kari waaye, Ilaahana dhaafiya kaas. Adeer kaale koob shaaha iishub, waxaynaan shaqo kulahayn baad maanta ka hadlaysaa. Hadduu xataa iska dhaho aqli aqli siyaasaddii meeday adeer? Berigaa ninka ahaa ee aan talin jiray ee aan ragga ahaa, Addis Ababa inay waxba nagama geli jirin, adiga maxaa kugu dhacay? Intuu iska dhuu iska baxo, uhu uhu uu iska qufaco, uu iska dhaco, qalbab uu iska dhaho, maa la waay, uu istuuraba u dhaho wadnihii oo agtigaray. Waraa labadii ag fadhida intuu la hadlo, odaygu suuxdin buu qabaa idhaha. Markaan ereygaa dhaho, markaan intaa dhaho, suuxdin buu qabaa, igu badbaadiye inuu dhaho. Kaartadii raggu xaggee aaday? Fiiri waraa Xasanow, waraw Maxamed, aa war waan yar bukaaye, beentan anuma dhegaysan karee. Marka aan beenta aan diidno, magac iyo sharafna waad helaysaane.
Yaa aw Maxamed iyo Cismaanow, haa, markaan dhaho Addis Ababa waxba nagama gelin, odagu wuu suuxaa un dhaha idinku, anna waan istuuri, qufacna waan raacinayaa. Intaa bes samay kari waaye. Eeg, war Cagjarow, adeer, adeer, maanta taa kaa yeeli mayne. Jigjiga haddaad ciidan haysid, Jigjiga ku difaaco. Nimanka xobaba haynagu sii dirina, waynu sugaynaa, iyagaas dhammaynayee hadday heshii.